Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa dhammaan akhyaarta ku xiran ee barahina bulshada. Ayaan dhexdaasaan oo ardada Jaamacadda Kismaayo u sharaxayo qaabka loo dhigo biraha salootada ama birta slabka, ayaa ardayda waxaan u sheegay in qeybaha birta la dhigo salootada ay tahay laba xabo, waxaa loo yaqaano main bars iyo distribution bars, oo macnaheedu tahay birta culayska inta badan hayso iyo birta culayska baahiso ama fidiso. Waxaan ardada u sheegay marka in birta culayska xambaarto ee main barska loo yaqaano in hoos la mariyo, birta distribution barskana kor la mariyo. Yani halkaas markaan marayo, ardayda waxaan u sharxay slabka markuu yahay one way slab, slabka markuu yahay two way slab. Inta muuqaalkayga daawatayba, yani kama hadlaynin types of slab, yani slabka iyo qeybaha loo qeybiyo. Waxaa jira muuqaalkan ka horreeyey oo isagana tutorial ahaa oo isla ardayda aan ugu sharxay types of slab. Guri kaloo dabaqo hondhisaayey ayaan geeyey. Marka birta slabka iyo qaabka loo dhigo iyo slabka iyo inta loo qeybiyaba ayaan rabaa muuqaalkan si kooban inaan uga hadlo. Horta slabka laba loo qeybiyaa, one way slab iyo two way slab. Okay, maxaa laga wadaa marka one way slab? One way slab, sida aad ka fahmaysid magacaba, culayska hal jiho ayuu aadaa. Two way slabna culayska waxa uu aadaa laba jiho. Haddaan kuusii faahfaahiyo, yacni slabka mar walba waxaad ogtahay inuu yahay panel oo afar dhinac leh. Culayska haddii uu aado hal jiho, waxaa laga wadaa laba dhinac oo iska soo horjeeda bes ah ayaa culayska xambaarayso. Kaasi waa one way slab. Haddii marka culayska uu xambaarayaan afarta dhinac ee slabkana, waxaa la yidhaahdaa two way slab. Si fududna kuu tilmaamo, waxaad ku garan kartaa dhanka dheer marka loo qaybiyo dhanka gaaban, hadday kuu soo baxdo labo iyo wixii ka badan, waxaa waye one way slab. Taa cagsigeeda, dhanka dheer marka loo qaybiyo dhanka gaaban, hadday kuu soo baxdo labo wixii ka yar, hadday ka yaraadaan labo, waxaa loo qaybiyo waxaa la yidhaahdaa two way slab. Haddii aan tusaale ku siiyo, haddii dhanka dheer ay tahay lix, yani haddii aan tusaalo one way slab aan ku siiyo, tusaalahaan waxaa kasoo qaataa slab waxaa haystaa dherarkiisu yahay 6 mitir, balaciisana uu yahay 2.5. Yani lix waxaad u qaybisaa 1.5, kuu soo baxayo 2.4. Soo maarata, labo way ka weynaatay. Kaas marka waxaan dhahaynaa one way slab. Haddii aan ku siiyo tusaalo two way slabna, tusaale ahaan waxaad haysataa slab dherarkiisu yahay 5 mitir, balliciisa uu yahayna 4 mitir. Shan loo qaybiya afar baad leedahay. Marka maxaa kuu soo baxayo? 1.25. 1.25 waxa ay ka yar tahay labo, soo ma? Waxaad leedahay marka waxaa waaye two way slab. Waxaan filayaa marka inaad tusaalaha fahamteen. Haddii sida macallimiinta iyo jaamacadaha noogu soo dhigaan, macallimiintu way noo soo sharxeen, waxay ku leeyihiin ly oo loo qeybiyey lx. Yes, waa sax. Hadda ly waxaa laga wadaa dhanka dheer, lx maxaa laga wadaa? Dhanka gaaban. Marka ly oo loo qeybiyey lx haddii ay ka weynaato labo, waxaa la yidhahdaa one way slab. Ly oo loo qeybiyey lx hadday laba ka yaraatana, waxaa la yidhaahdaa two way slab. Yani waxaa laga wadaa slabka marka uu laba dhinaca iska soo horjeedo culays uu ku qaadayo, waxaa la yidhaahdaa one way slab. Marka afarta dhinacba uu supports ku leeyahay oo afartiisa dhinacba uu ku qaadanayo culayskana, waxaa la yidhahdaa two way slab. Yani waxaa dhici karto in afarta dhinacba uu support ku leeyahay uu welina yahay one way slab. Yani mar walba adi waxaa isticmaashaa qaacidada ah: dhanka dheer waxaad u qaybisaa dhanka gaaban. Hadday laba ka weynaato, waa one way slab. Haddii laba ka yaraatana, waxaa dhahdaa two way slab. Simple, waa qaacido kooban, soo ma? Marka sidaas ayaan rabay inaan waxa weye ardayda Soomaaliyeed iyo cid walba oo danaynayso inay wax ka fahamto engineeringka aan ugu talagalay. Marka waxaan u malaynaya inaad fahamteen one way slab iyo two way slab. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garaysid. Halkan waxaan kaa codsanaya inaad ugu wacdid ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama Jigjigaha joogaan ama Hargeysaha joogaan, meel walba ay joogaan ama Muqdishoha joogaan, u wac ardayda Soomaaliyeed cid kasta.